Dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo sifa sharci ah ku qaatay dhulkaas oo ku yaalla agagaarka eraboorka Aadan Cadde. Dhulkaas waxaa iska leh dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo ay ka mid yahay Xayle Cabdi Bariise, oo ah nin ganacsade ah oo caan ah oo Soomaaliyeed oo beesha Mursade ka dhashay, iyo ganacsade kale oo Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Saalax Ibraahim. Ganacsatadaas dhulkaas waxay u leeyihiin sifo sharci ah. Cid kasta oo isku dayaysa ama damac ka qabta inay dhulkaas qaadato, waxaan leenahay dhulkaasi idiin suurtageli maayo, saas ku heli maysaan, ha islu goynina. Hadday dad xil dowlahaya yihiin ama haddii Alla kuu roon yahay dad shacaba, oo waayahan dambe waxaa soo baxay dad shaatiga dowladda ku adeegta oo hantida shacabka iyo midda dowladda labadaba aan u aaba yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale saakay isu keenna keenay. Intaa kadib waxaan halkan isugu nimiday maantay oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 8aad 2023. Waxaan halkan isugu nimiday inaan ka hadalno dhibaato laga soo sheegay dhul ay leeyihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo sifa sharci ah ku qaatay dhulkaas oo ku yaalla agagaarka eraboorka Aadan Cadde. Dhulkaas waxaa iska leh dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo ay ka mid yahay Xayle Cabdi Bariise, oo ah nin ganacsade ah oo caan ah oo Soomaaliyeed oo beesha Mursade ka dhashay, iyo ganacsade kale oo Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Saalax Ibraahim. Ganacsatadaas dhulkaas waxay u leeyihiin sifo sharci ah. Waxaa dhulkaas ku yiilay warshad isbuunyada samaysa. Ma ahan dhul bannaan, ma ahan goof, ma ahan beer, waa dhul damanyaala ah, magaalada Muqdisho bartankeeda ku yaalla. Dadkii iska lahayo ganacsadahayo hadda aan sheegay dhul ay nooleeyeen oo ay ka shaqeeyeen dhiseen dowladdii dhexe xilligeedii toddobaatameeyadii, dhulka sifahaas leh oo dukumiinti damanyaala ah leh oo guryaha waaweyn oo maantay toole moolalka laga dhisaya Xamar ee milyamaadka lagu kala iibsanayo leh, milkiyadda iyo xuquuqda lagu milkiyey oo kale lagu milkiyey. Dhulka sidaas ah waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayaysa ama damac ka qabta inay dhulkaas qaadato. Waxaan leenahay dhulkaasi idiin suurtageli maayo, saas ku heli maysaan, ha islu goynina. Hadday dad xil dowlahaya yihiin ama haddii Alla kuu roon yahay dad shacaba, oo waayahan dambe waxaa soo baxay dad shaatiga dowladda ku adeegta oo hantida shacabka iyo midda dowladda labadaba aan u aaba yeelay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale iyo inta ka hooseysa oo la shaqaysa, dhammaan cid kasta oo ay arrintaasi qusayso oo mas-uuliyad qaran haysa, waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaa dulmiga wada gacmaha ka qabtaan oo ay ka ilaaliyaan xuquuqda dadka shacabka ah ee kale uu leeyahay oo muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan. Saas daraaddeed annagu cidna wax ka sheegi mayno, cidna cambaarayn mayno, cidna caayi mayno, laakiin waxaan u hiilinaynaa oon garab taagannahay muwaadiniintaas labadaa ee aan sheegay oo hantidooda in la booba la rabo. Dadka boobaya qabiilnimo dadka ugama itaal roona, qabiilnimo dadka ugama itaal roona. Haddii Alla kuu roon yahay, magaalada Muqdishoa dhulkaanu ku yaallaa, dadkuna waa wada degan yahay, waa shacab Soomaaliyeed oo dowladnimo curdana hadda in loo yagleelo la rabo. In haddii sifaalaha nuucaas oo kalea hadda lagu shaqaynayo, dowladnimo ku dhismi mayso. Marka yaan dowladnimadana meel looga dhicin, shacabkana yaan la sii kala geynin. Dhulkaas dadkii lahaa yaa leh, iyagaana lahaa doona Ilaahay idankiisa. Dadkaa damacaas uu ka galay qaldanna waa idinla talinaynaa, walaalayaal ka jooga, waa hanti walaalihiin leeyihiin. Waxaad yeelaysaan inta hortooda ku qaadataan, ku milkisaan, ku intifaacsama doontaan. Hees ceebaynina. Dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, hantina waa lagu helaa oo waa la iibsadaa. Dadka maaragtahay iyo meelaha uu ku yaallana dad lala macaamilo waa laga milkiyaa, laakiin xoog wax laguma qaatee. Waa laga soo gudbay. 91-dii ma joogno, sanadihii ka dambeeya ma joogno, 2023-diyaa la maraa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay caqligiinnu ha shaqeeyo, walaalihiin hantidooda ka leexda. Haddaad ka leexan weysaanna, hadda waa uun layska kiin qabaa. Ogow, dhulka dadaa leh, meel bannaan kuma yaalle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.